Waxaan weli ku jirnaa daldhis iyo hay-adihii dowladda inaan dib u yagleelno. Puntland waxay martay tallaabooyin horudhaca oo ka horeeya qaybo badan oo Soomaaliya oo weli la daaladhacaya duruufaha dhinaca amniga. Haddii aan wakti la gelin in dalkan uu xasilo, in dalkan dadkiisa loo adeego, wuxuu dib ugu noqonayaa noloshii adkayd ee maalmo qallafsanaa ee Puntland iyo qaybo ka badanna hadda ay ku jiraan Soomaaliya lasoo maray. Waxyaabaha la rabo in laga koro waxa weeye in qofku uu shaqada ku soo galo si imtixaana, isagoonan u marin in cid ay wastayso ama inay reer keenaan, in loo barbaariyo inuu awood xirfadeed yeesho, inuu berri ka maalin uu fahmo dowrka uu ku leeyahay bulshada. Haddii qofkii uu ku yimid marka hore si khaldan, haddii uusan tababar helin, waxaa dhacaysa sida mararka qaarkood hadda dhacaysa in qofku uu u maleeyo hay-addan inay reerkiisa geeyeen, reerkiisa iska leeyihiin, inuu ka taga bay adkaan doonto, sida hadda meelaha qaarkood ka taagan oo yaabka ah. Haddii hay-adihii dowladda aan ka dhiganno shirkado reera leeyihiin ama dad leeyihiin, mayan la tahay noloshaan quruxda badanoo maanta aan haysan inay jiri lahayd? Ma jiraysaa? Markii aan kala googoosanay dalkii, wixii dhacay soo maydan ogeyn. Waxaan u baahan nahay dadka marka waa bini aadan, hadda wixii la geliyuu leeyahay. Waxaan u baahan nahay dadka inaan tababarno, dadka inaan u sheegno dowladnimada iyo sida ay tahay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.